الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، نقدم لكم محاضرة قيمة والتي هي بعنوان:
Waxaynu ka hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga fudaydiyo axkaamta ay leedahay udxiyadu ay leedahay fi shariica alislaamiya, shariicada islaamka dhexdeeda ay ku leedahay.
التي يلقيها الأخ الفاضل أبي عبد الرحمن محمد خضر جامع السلفي، حفظه الله ورعاه وأطال عمره في طاعته، في مسجد التوحيد في مدينة جبلي عام 1435 الهجرية.
لا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaana rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugan inuu ilaaliyey udxiyadaas oo aanu ka tegin hadduu safar ku jiro iyo hadduu aanu safar ku jirin labadaba, oo uu xadar yahay uu joogo meeshii uu deganaa oo Madiine ahayd, labadaba inaanu rasuulku sal alla alay slam ka tegin ilaa uu dhintay. Bal rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ummadda waa ku dhiirigeliyey. Taana waxayna tusinaya xadiiska Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Thawbaan ana nabiya sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam kaana fi safar, inuu rasuulku sal alla alay wasalam ku sugnaa safar oo mid safar ku sugan uu ahaa. Markaasuu rasuulku sal alla alay wasalam waxa uu gowracay udxiyadiisii. Markaasuu Thawbaan waxa uu ku yidhi: aslix lii laxma haadi, waxaad ii islaaxisood ii wanaajisaa oo yacnii aad ii samaysaayo oo aad ii dubtaa amaba aad ii karaysaa cuntada iyo hilibka udxiyadan ii sameey buu rasuulku sal alay slam yidhi. Waxa uu saxaabigaasi leeyahy: faqaala: maa ziltu adcumuhu minha xataa qadima almadiina, maan ka duulin inaan quudiyo siiyo hilibkii udxiyadaasi ay lahayd rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ilaa uu Madiine soo gaaray. Waxa uu xadiiska marka aynu ka faa'iidaysanaynaa sida uu aadkaayo rasuulku sal alla alay wasalam u ilaalin jiray udxiyada, u ilaalin jiray isagoo safar ku jira inaanu ka tegin. Waxaana axaadiista qaar ku soo aroortay xadiiska Anas, riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay in uu rasuulka sala alla alay wasalam markay ka warramayeen ay yidhaahdeen: kaana yudaxi nabiyu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku waxa uu udxiyaystay. Waxa halkaa ay culimmadu ka qaataan kaana marka uu ficil mudaaric daba dhaco waxa uu tusiyaa oo uu faa'iideeyaa arrintaas inay dawaam ahayd oo uu joogtayn ay ku tusinayso. Oo marka waxaa laga faa'iidaysanayaa riwaayadaasi oo Bukhaari soo saaray, waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu rasuulku joogteeyey udxiyadaasi inuu la yimaado, miduu rasuulku sal alla alay slam joogteeyey inay ahayd. Culimmada islaamka iyo ummadda muslimiintana waa miday isku waafaqsan yihiin mashruuciyada ay sharci tahay udxiyadu. Culimo badan baana soo naqlisay, waxaana ka mid ah saaxibulmuqni baa ka mida, Ibnu Qudaama ka mid ah, waxaa ka mida Maawardi baa ka mid ah, Ibnu Xazmi baa ka mid ah iyo culimo kale. Waxay kulli soo wada naqliyeen inay muslimiintu isku waafaqeen inay udxiyadu tahay mid mashruuca.